Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan bahda naga daawanaysa telefishinka Gamboole TV, kuu soo dhowaada barnaamijka Fiid Wanaagsan. Inta aan barnaamijka Fiid Wanaagsan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad subscribe noo dhahdo channelka, like aa saarto, wixii aragti aa qabtana commentiga nalagu wadaagto. Mahadsanidin. Barnaamijkeena Fiid Wanaagsan caawa waxaan ku falanqeyn doonaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ayaa dhexdooda waxaa ka qarxay khilaaf aada u xoogan. Khilaafkan ayaa yimid xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu safar kaga maqnaa magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si uu usoo guta acmaasha xajka. Master Laftagareen ayaa asigoo ku sugan halkaasi waxaa aada usoo ifbaxay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya weerarka ay ku haysa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay inuu halkaas isaga soo tegay una suurtageli waysay inuu kasoo dego magaalada Muqdisho si uu ugu gudbo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Master Laftagareen ayaa waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Etoobiya, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu naawilayo in ciidamada Itoobiyaanka ah ee diyaaradaha helicopterka ay kaga soo kaxeeyaan si ay u keenaan magaalada Baydhabo oo iminka xayiraad ka saaran yahay. Waa gartay. Isla arrimaha Koonfur Galbeed ayaan ku jirnaaye, wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa go-aano adag kusoo rogtay dadka ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoona sheegtay inaanay qof dhaawac ah qaban karin isbitaalada magaaladaas ilaa laga helo warqad maamulka ka socoto. Arrintan ayaa laga gol leeyahay, la yidhi, si maleeshiyaadka kasoo horjeeda Koonfur Galbeed markii ay dagaalamaan ay ugu milmin magaalada, islamarkaana isbitaalada aan loo geynin. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay amar siisay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 60aad ee Koonfur Galbeed ku sugan inaanay wax dhaqdhaqaaq ah ay sameyn karin, islamarkaana ay aadi karin magaalada Baydhabo ee waa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena caawa intaa ayaa kusoo afmeeraynaa. Wixii intaa ka badan waxaad nagala socon kartaan bogga aan internetka ku leenahay ee www.gamboletv.com. Mahadsanidin.